Saaka waa berigii hore magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka bilaabatay doorasho golo deegaan ah oo qof iyo cod ah, taas oo ku dhowaad 60 sano ama 57 sano kadib ay ka bilaabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda ururada siyaasadda ayaa kormeero kala gedisan ku tegay goobaha kala duwan ee shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimaddu sabab kala dheer ku jiraan si ay codkooda u dhiibtaan. Urur siyaasadeedka Sincad oo ka mid ahi ururada u diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, sidoo kalena ururka oo taageerayaasha ugu badan uu ku leeyahay gobolka Banaadir, kaas oo sidoo kale qayb ka soo qaatay doorashada qof iyo codka ahayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta hoggaankoodu waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ahi goobaha codbixinta ee ka socotay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaana bogaadiyay hanaanka ilaa haatan ay ku socoto doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka, isagoo sidoo kale u mahad celiyay howlwadeenada guddiga sida wanaagsan ay u wadaan shaqada, isagoona sidoo kale shacabka ugu mahadnaqay kaalinta weyn ay ka qaateen isbeddelka waddanka ka socda ee dimuqraadiyadda.
Runtii maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalin taariikhi ah oo ay doorashadii golayaasha deegaanka ka qabsoontay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waxaan soo marnay degmooyin badan, Hodan, haddana waxaanu joognaa Hodan baan tan nooga horreysay, tan haddana waxaan joognaa degmada Cabdicasiis. Doorashadu si habsami leh bay u socotaa, si degan nabdoon bay u socotaa, waana runtii wax lagu farxo waaye. Shicibka waxaan kula dardaarmayaa inay soo baxaanin, ay codeeyaanin. Magaaladu waa nabad, sajooyinkuna si habsami leh oo nidaam wanaagsan bay u socdaanin. Marka waxaan leenahay shicibka soo baxa, codeeya, codkiina ku xaqiijiya isbeddelka maanta dalkeena ka dhacaya. Waxaan idin u rajaynayaa shicibka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool caasimadda Muqdisho, in ay doorashadu inuu ku dhammaato si nabdoon insha Allah, aynu codkeena ku xaqiijino isbeddel.
Ismaaciil Gibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.